Dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa habeenkii xalay waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi kasoo baxaya warar kala duwan.
Waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa tiro laba jeer ah weerar ku qaaday fiidnimadii xalay fariisin ciidamada NISA ay ku leeyihiin deegaanka Siinka Dheer. Dad goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu qaatay waqti badan, islamarkaana labada dhinac isku adeegsanayeen hubka xilligaas ay haysteen. Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo weli aan faahfaahino dheeraad aan ka bixin dagaalka dhacay, balse dadka deegaanka ayaa dhinaca kale xaqiijiyey in dagaalka uu sababay dhaawaca saddex qofood oo dad barakacayaal ah, islamarkaana ka agdhowaa deegaanka Siinka Dheer ee dagaalku uu ka dhacay. Waxaa jira sidoo kale khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, iyadoona xaaladu imika ay degan tahay. Waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Siinka Dheer fariisinka kuleh NISA, waxay saaka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan shakhsiyaadka ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday fariisinka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.